Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo xaaladdii ama xaaladda uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dabcasar. Taariikhdu ah maanta 18 bisha 12aad 2017-ka. Shalay oo ay taarikhdu ahayd 17, Cabdiraxmaan isagoo ka cuntaynaya hodheel ku yaalla magaalada Hargeysa, siiba xaafadda Calaamadaha ee ka agdhow gegida diyaaradaha, Hodheel Carafa, ciidamada qaar ka mid ah ciidamada booliska ayaa ku xadgudbay Cabdiraxmaan oo u geystay jirdil iyo dhaawacyo aynu aragnay isaga oo ka hadlaya oo barnaamij toosa kaga hadlaya dhibta soo gaadhay. Sidaa lagagama hadhin Cabdiraxmaan, ilaa xalay waa la raadinayey, waa la baadi goobayey, lama helin. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 18 bisha 12aad 2017-ka, Cabdiraxmaan waxaa lagu soo weeraray goobtii uu deganaa, hudheelkii uu deganaa ee ku yaallay magaalada Hargeysa. Albaabkaa lagu soo jebiyey, sida ka muuqata barnaamijka tooskaa uu galay. Goobjoogayaal halkaa joogay waxay noo warrameen Cabdiraxmaan in dil xun loo geystay, aada loo garaacay, askari kastaa oo soo gaadha inuu nabaraynayay. Waxaa halkaa ku sugnaa ciidamo badan, saraakiil sarsare sida naloo sheegay oo booliska ka mid ah oo goobjoogayaal ahaa, oo ay ahayd in ay Cabdiraxmaan faraan ciidankooda inay si nabada ku qaadaan. Way awoodi karayeen, waa loo yeedhi karaa qofka, wax waa la weydiin karaa, lama diidayo. Laakiin Cabdiraxmaan waxaanu xaqiijinaynaa in laba jeer la dilay, hudheelkii uu ka cunteynaya lagu dilay iyo hudheelkii uu hurday, labadaa hudheel lagu dilay oo la garaacay. Waxaanu mas-uuliyadda iyo wax kasta oo soo gaadha dusha ka saaraynaa ciidamada ammaanka, siiba booliska ayaanu dusha ka saaraynaa. Cabdiraxmaan waxa weeye waxa uu yimi dabcan taarikhdu markay ahayd 13-ka bisha 12aad 2017-ka, isagoo ka soo kicitimay Maraykan, wuxuu u yimi ubadkiisa siduu usoo booqdo, gaar ahaan inankiisa iyo inantiisa Yaxye iyo Maryan. Si nabadana waxa weeye uu ku joogay dalka. Waananu ka xunnahay runtii, yani falka foosha xun loo geystay, xadgudubka loo geystay. Runtii waxay ka mid tahay, qayb ka mid tahay xadgudubyada muwaadiniinta loo geysto. Ciidamada ammaanku waxay ahayd marka ay muwaadinka qabanayaan in ay yani si degan ku qabtaan oo ay kaxeeyaan oo ay u yeedhaan oo nidaam la maro oo maxkamad la maro, qof si fudud loo heli karayo. Laakiin jirdil iyo dhirbaaxo waxay noqotay caado. Waxaa ku maqan ciidanka bilayska, garaacis iska daayo, dad badan oo muwaadiniina oo reer Somaliland oo ay laayeen ayaa ku maqan. Marka waxay u noqotay muwaadinku dhiiggiisa iyo dhirbaaxadiisu iyo garaaciisu wax fudud bay u noqotay. Falkaa ay sameeyeen, lagu sameeyey Cabdiraxmaan, waa fal aada u fool xun. Waanu cambaaraynaynaa, waanana ka xunnahay, waxaananu dalbanaynaa in xorriyaddiisa si deg dega loo soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.